Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamullahi calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka SBC oo idinkaga imaanaya stuudiyaha labaad uu TV ku leeyahay magaalada tan Muqdisho. Warka waxaa idinla socodsiin doona anigoo saacalitaadka ah. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii u Rabbi idmo waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya oo ka hadlay safar uu ku tegayo magaalada Laascaanood. Wasiirka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya oo xilka kala wareegay wasiirkii hore. Dowladda federaalk Soomaaliya oo sheegtay in guud ahaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay u diyaar garoobeen dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan haddii u Rabbi idmo. U diyaar garooba isagoo faahfaahsan.
Nuna Baby Shampoo, Baby Lotion iyo Baby Oil waa farxadda iyo caafimaad qabka maqaarka iyo timaha carruurta. Nuna Baby waxaa dalka ku keentay Daa'uus Company oo aad horey uga barateen xafaayadda Nuna iyo caanaha Nuna Lag.
Daa'us Company oo aad horey uga barateen alaabo tayo sare leh ayaa dalka idiin keentay Evian, taasoo tayadeedu aada u sarreyso. Evian waxay ka kooban tahay saddex set oo kala nuuc ah: Aloe vera set oo ah set iskugu jira shampoo, conditioner iyo lotion. Sidoo kale Magnolia oo ka kooban shampoo, conditioner iyo lotion, iyo Citrus Lemon oo iyaduna leh shampoo, conditioner iyo lotion. Evian waxaa isticmaali kara dhammaan rag iyo dumar.
Caanaha Selectamil waa caano tayo iyo qiimo jaban kulansaday. Waxay uga duwan yihiin caanooyinka kale waa xagga tayada. Waxay soo mareen quality control. Hooyo, caruurtaada sii caanaha Selectamil si ay u helaan koritaan dhammaystiran.
Wixii faahfaahina nagala soo xiriir lambarkeena gaaban ee 3355 iyo lambarada shaashada ku qoran.
Som ICT Technology Solutions waxaad ka helaysaa aaladaha la xiriira ICT-ga, kaamarooyinka ilaalada guryaha, CCTV, kuwa gawaarida iyo xafiisyada, time management system, mashiinka xaadirinta shaqaalaha oo leh full application iyo reports, isku xirka ganacsiga iyo la talinta ka faa'iidaysiga teknolojiyadda casriga ah. Sidoo kale waxaad ka helaysaa dhisidda sistamyada online-ka iyo offline-ka ah, dayactirka ciladaha database-ka, dhisidda moobeelada iyo website-ka, naqshadaynta loogooyinka iyo wixii la xiriira graphic design ama naqshadaynta casriga ah. Tracker GPS car oo ah aalad casri ah oo baabuurta lagu xiro. Dhammaan ugu hagaag Som ICT Technology Solutions oo ku taalla Boosaaso, kasoo horjeedka hotelka Jaabir Plaza Hotel. Wixii faahfaahina kala xiriira shaashadda.
Haatanna warkii oo fidsan. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu ka hadlay safar uu ku tegi doono magaalada Laascaanood ee maamulka SSC Khaatumo, isagoona sidoo kale ka hadlay ujeedka safarkiisa ee uu ku tegaya magaalada Laascaanood.
Waxa ay muuqatay in aad dadka Soomaaliyeed ay u xiisaysan yihiin inay ay Khaatumo ay soo arkaan oo ay tagaan. Dhinaca kale, runtii waxaan maamulka iyo shacabka SSC Khaatumo uga mahad celinayaa niyadda wanaagsan, Soomaalinimada iyo dowladnimo jacaylka ay noo muujinayaan, annagii oo aan weliba tegin. Runtii niyad wanaagga iyo soomaalinimada iyo dowladnimo jacaylku intuba waa dhaqan iyo sooyaal buugaagta taariikhda ugu kaydsan oo shacabkaas lagu yaqaano. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Booqashada aan ku tegi doono ee magaalada Laascaanood, haddii Ilaahay yidhaahdo, waa booqasho qorshaysan, waxayna ku imaan doontaa xilligii loo madlay. Waxaana ka wada shaqaynayaa OPM-ka ama xafiiska Prime Ministerka iyo hoggaanka maamulka SSC. Marka ayaga ha laga warsugo ayaan odhan lahaa. Booqashadayada insha Allah aan ku tegi doono magaalada Laascaanood waa mid lagu xoojinayo xiriirka wada shaqayneed Ee maamulka SSC Khaatumo iyo xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ma aha mid wax loogu dhimayo deegaan ama maamul Soomaaliyeed meeshu rabo ha ahaadee. Ma aha mid lagu kala fogeynayo dadka Soomaaliyeed ee walaalaha ah, bal waa mid la isugu soo dhaweynayo. Marka Ilaahay ana gaadhsiiyo, waxaan leeyahay hay-adaha hawshaa iska leh ayaa ka sugaynaa iyo qorshaha xilligii loogu talagalay. Waxaan se caddaynayaa inaan diyaar u nahay dadkeenna sharafta leh ee reer Laascaanood iyo reer Khaatumaba, inaan diyaar u nahay inaan u nimaadno, inaan soo aragno, soo salaanno, inaan la soo noolaanno. Diyaar baanu nahay, waana uga mahad celinayaa mar kale niyad wanaagga iyo soomaalinimada ay noo muujinayaan iyo walaaltinimadaba.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in guud ahaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay u diyaargaroobeen dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Wasiirka wasaaradda amniga dowladda federaalka Soomaaliya ayaa faahfaahiyey diyaargarowga ciidanka.
Saad la socotaan, bishii barakeysneed ee Ramadaan ayay meelo badan oo dalka ka mid ah ku soo xadgudbeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka booliska Soomaaliyeed, ciidanka nabad sugidda Soomaaliyeed, ciidanka asluubta Soomaaliyeed iyo dhammaan ciidamada qalabka sida. Waxay u diyaar garoobeen inay dalkooga ka kiciyaan, ka dhammaystiraan, ka muxuu ahaa kaga guulaystaan kooxdan naflacaariga ah ee khawaarijta ah. Saad la socotaan, haddii marka dagaal uu galay oo uu madaxweynihii jamhuuriyadda ku dhawaaqay inuu dagaalkii mataqaanaa la dardargeliyo, ood arkaysaan 24-ka saac inuu uga dhacayo dalka gudihiisa iyo dabaddiisa, oo ay isku dayhayaan inay shirqoollo u dhigaan oo ay ugu dhigaan dalka gudihiisa meel walba oo tahay, isagana uusan dheg jala u siinin oo uu ka watay tiisa oo ahayd inuu gaaro hadafkii la lahaa oo ahaa in lasoo afjara nimanka khawaarijta ah. Ood og tihiin xukuumadda Dan Qaran inay ku dhawaaqday in la gelayo dagaalka madambaysta baanda waqtiga aad loogu yar. Xukuumadda Dan Qaran uu hogaaminayo ra'iisul wasaare Xamse asagana uu ku dhawaaqay in sida ugu dhaqsiinaha badan loo soo afjaro.
Taliska ciidanka booliiska Somaliland ayaa digniin u diray dadka baraha bulshada iyo warbaahinta marinaya hadallada isku diraya bulshada Somaliland. Sida warbixinta noogu eegaya wariyeenna Warsame Siciid Laacdheere.
Sarkaalkan ka tirsan ciidamada booliiska Jamhuuriyadda Somaliland ee shirka jaraa'id ku qabtay taliska guud ee ciidamada booliiska Somaliland ayaa wuxuu digniin ugu diray dadka baraha bulshada iyo warbaahinta isu marinaya hadallada deelqaafka, islamarkaana kicinaya bulshada. Sidoo kale wuxuu shacabka reer Somaliland uga digay inay suuqyada iyo shaaracyada ula soo baxaan mindiyaha iyo tooriyada, wuxuuna ugu baaqay inay guryahooda ku haystaan, ciddii la soo baxdana tallaabo sharciga laga qaadi doono. Sarkaalkan isagoo shirkiisa jaraa'id kasii hadlaya wuxuu sheegay in dagaal adag ay kula jiraan la dagaalanka mukhaadaraadka iyo waxyaabaha ammaanka dooriya oo kasoo gala dalalka jaarka la'a Somaliland, wuxuuna shacabka reer Somaliland ugu baaqay inay la soo socodsiiyaan.
Dadweynaha waxaanu saaka halkan shir jaraa'id ugu qabanaynaa saddex qodob. Horta marka hore dadweynaha Somaliland inaan uga mahad celinno sidii ay ciidanka booliiska u soo wada shaqeeyeen bishii Ramadaan iyo ciiddii ina soo dhaaftay. Booliisku wuxuu ka mahadadoobayaa dadweynaha wax kastay uga baahdaan oo xaggii la dagaalanka dembiyada ama ka hortagga siday ula soo shaqeeyeen, wixii loo baahnaa soo sheegayaan dembiyada, wixii dembi la qabanayay ay ku gacan siinayeen. Taa waa uga mahad celinaynaa anigoo ku hadlaya afka taliyaha ciidanka booliiska. Dadweynaha waxaanu leenahay waa ku mahadsantihi. Saaka halkan waxaan kaga hadlaynaa laba qodob oo ah tooreyda ama mindida sharci darrada ah ee waxyeelada lagu geysanayo ama dadku sito, iyo hadallada sharci darrada ah ama deelqaafka ah ee meediyaha la marinayo. Labadaa qodob inaanu dadweynaha uga digno, wixii booliisku saaka ka odhanayana aan ka nidhaahno. Waa kowe, booliisku dagaal xooggan buu ku hayaa toorida ama midiyaha la sitee sharci darrada ah ee dadka wax lagu yeelayo. Sidaa og tihiin, bishii u dambeysay dilal baa oo toorayaa dhacay ama midiya. Toorida ama mididaa haddii aan dadka falalkaa geystay sidan lahayn, laba qof hadday isku xanaaqdo dee way isfeedhfeedhaan, dabeetana wax weyni kama yimaadaan. Laakiin markuu toorey sito ama amley ama mindi dheer ee laba qof isku xanaaqdo, Halistay ka gelaysaa markuu u qaato, markiiba wuu dhintaa ama dhaawac culus baa ka yimaada. Sidaa awgeed dadweynaha waxaan uga digaynaa qaadashada toorida sharci darrada ah. Waxa booliiskuna aanu idinku wargelinaynaa in ciidanka roondada ama batuuliyada ama kuwa wareega ay qabanayaan cid kastoo sidata toore ama mindi. Toore iyo mindiba waxaa loo ogol yahay guryaha inay taallo oo danaha guryaha ee loogu talagalay ku dhaqankooda lagu dhaqmo, laakiin aan loola soo bixin bannaanka ama suuqyada lala iman ama waddooyinka ama meheradaha. Ciddii lagu qabtana waa hub sharci darro ah oo waxyeello keeni kara, amniga wuxu dhimaya, waa la qabanayaa. Dadku ha ku biyo cabo. Cid kastoo boliisku ku qabto ama aragtana in boliiska loo soo sheego, boliiskana lagu adeeco, lagu gacan siiyo. Taasaanu dadweynahana ka codsanayna. Qodobka labaad waxa weeye hadalka sharci darrada ah ee meediyaha laysu marinayo, ee qabiilaysan, ee kicin dadweyne leh, ee aflagaada leh, ee aan sharci iyo kitaab wax ogole aanay jirin. Taana ciidanka booliisku wuxuu guddoonsaday inuu la dagaalamo, maxkamad lagu horgeeyo qof kastoo af sharci darraa ku hadla ama kicin ama isku dir qabaa'il ama kicin dadweyne wixii la xidhiidhay caynkaasa. Qaar laqaqabtay baa jira oo rag iyo dumarba leh, kuwo kalena waa la qabanayaa haddii ay ka waantoobi waayaan. Taana saaka dhammaan dadweynaha Somaliland waxaan uga digaynaa in hadalkaa deelqaafka ah ee meediyaha la marinayo nooc kastuu yahay laga waantoobo, la joojiyo. Ciddii arrinkaa wax loogu geysto ama magac qabiil loogu geysto ama magac qof loogu geysto, waxaa booliisku ka codsanaya inay dacwadda soo gaadhsiiyaan saldhigyada ama CID. Tallaabaa laga qaadaya, sharcigaana la horgeynaya. Labadaa qodob ee ah hubkaa sharci darrada ah ee mindiyaha iyo tooreyda iyo aflagaadada sharci darrada ah ee meediyaha la marinayo, labadaba dadweynaha waxaan ka codsanaynaa inay booliiska ku gacan siiyaan. Cid kastoo ku kacdoo la qabanayo una soo sheegaan ciddii markaa aan booliisku arkayne ama waxaa ku kacda ama meeshay joogaan. Sidoo kale waxaa booliisku dagaal kula jiraa mukhaadaraad leh xashiishad, khamri oo dalalka jaarka inaga soo gala, dadweynaheennana lagu xumaynayo ama lagu baabi'inayo. Qaar badan baa la qabtay oo aanu meediyahan idinka soo daynay, kuwa dambena sidaasi leeg baa loo qabanayaa. Dadka waxaanu ka codsanaynaa iyana mukhaadaraadka inay ka waantoobaan, meel kastay ku arkaanna u soo sheegaan ciidanka booliiska.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Wasiirka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya ayaa xilka kala wareegay wasiirkii hore ee wasaaraddaasi. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xilka u kala wareejiyey wasiirka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi iyo wasiirkii hore Cabdiqaadir Maxamed Nuur. Wasiirkii hore ee wasaaradda gaashaandhigga Cabdiqaadir Maxamed Nuur ayaa waxa uu ugu horeyn ka warbixiyey muddadii uu joogay wasaaradda gaashaandhigga waxyaabihii u qabsoomay.
Waxaan ku soo shaqeeyey duruuf adag oo aan ku qasbanayn inaan isku garab wadno dhismaha difaaca qaranka, la dagaalanka cadowga argixisada ah iyo dhismaha ciidan qaran ee Soomaaliyeed oo taabageliya hanaanka amniga ee qaranka Soomaaliyeed. Hogaaminta wasaaradda gaashaandhigga waxay u baahan tahay khibrad ciidan oo aad ku fahanto xaaladda ciidanka iyo xirfad diblomaasiyadeed oo aad ku hogaamiso iskaashiga difaac ee aan la leenahay dowladaha saaxiibka ah. Mudane ra-iisul wasaare, madaxda sharafta leh, waxaa isbeddel weyn ku soo kordhinay qaab dhismeedka howleed ee wasaaradda gaashaandhigga oo maanta u qaabaysan qaab casri ah oo la jaan qaadi kara wasaaradaha dhiggeeda ah ee dowladaha caalamka ah, kadib markii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed oo dikreeto madaxweyne ku soo saaray dib u qaabeynta dhismaha iyo qaabka shaqo ee wasaaradda.
Wasiirka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi ayaa dhankiisa ka warbixiyey waxyaabaha uu rajaynayo inuu ka qabto wasaaradda gaashaandhigga muddada uu joogo, isagoona sheegay inuu soo saari doono ciidan Soomaaliyeed oo xooggan.
Waxaan doonaynaa inaan dhisno ciidan qaran oo casri ah, xirfad leh, anshax leh, dalka u heelan, shacabkana u adeega haddii Ilaah yidhaahdo, isla markaana si buuxda u difaaca madax bannaanida qaranka Soomaaliya. Waxaan nahay qaran wajahaya caqabado taariikhi ah. Dagaalka Al-Shabaab weli wuu socdaa, ciidankeenuna waxay naf iyo maalba u hurayaan si ay uga xoreeyaan khawaariijta dalka. Insha Allah ma nasan doono ilaa tuulada ugu dambaysa aan cadowga ka saarna haddii Ilaah yidhaahdo, oo hooyada iyo dhallaanka Soomaaliyeed ee ay ku seexdaan nabad iyo xasilooni. Waxaan dardargelin doonaa howlgallada cusub, waxaa la xoojin doonaa iskaashiga amni ee ka dhexeeya dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada iyo saaxiibada caalamiga ahba.
Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo munaasabadda soo xiray ayaa waxa uu sheegay in wasaaradda gaashaandhigga ay lafdhabar u tahay difaaca qaranka, amniga iyo horumarinta siyaasadda qaran ee dib u habeynta iyo tayeynta ciidanka qaranka.
Wasaaradda gaashaandhigga waa xiniiyihii dalka. Waa la sheegay Soomaalidu wixii oo ay aada iyo aad ay ula weyn ama sharafteeda taabanaya ama karaamadeeda taabanaya waxay dhahaan waxaas waa xiniyihii hebel, waa meeshii, waa xiniyihii dalka. Marka waxaan leeyahay meeshani waa meeshay taallay siyaadadii iyo madax bannaanidii iyo gobnimadii Soomaaliya, waa meesha calanka qaranka lagu kaydiyo marka oo uu ku kaydsan yahay oo lagu ilaaliyo. Marka waa wasaaraddu gaarka ah iyo sharaftaas ayay leedahay. Ciddii timaadana waan ugu hambalyeynayaa wasiirka.
Saalitaatiko SBC, Muqdisho. Bulshada iyo maamulka gobolka Togdheer ayaa magaalada Burco ku tukaday salaad roobdoona, siduu warbixinta noogu dhammaystiraya wariyaheenna Cabdirasaaq Yaasiin Maxamed.
Dhowaan bay ahayd markii wasiirka diinta iyo Awqaafta Jumhuuriyadda Somalilan uu iclaamiyey in loo dareero maalinta Axadda ee isbuucan salaad roobdoon oo Alle lagu weydiisanayo roob. Ayaa waxaa maanta guud ahaan dalka laga oogay salaada roobdoonta. Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa ka mid ahay gobollada sida aadka la isku soo baxay si loo tukado salaadaasi. Ayaa waxaa kala soo qayb galay maamulka gobolka, kan degmada, qaar ka mid ah golaha wasiiradda xukuumadda madaxweyne Ciro, iyadoo la isugu soo baxay garoonka kubadda cagta, halkaas oo lagu sameeyey allabari, sidoo kale Ilaahay lagu weydiistay roobi raxmad waasaca.
Waxba kulama ah xoolahaagii, dadkaagii Ilaahayow ninkaan ku dhacay, Ilaw naga maqan, Ilaw naga yeel, Ilaw hana qadini.
Ilaahdo mid barako leh, Ilaahdo mid barako leh, Ilaahdo mid barako leh, Ilaahdo midaan danab lahayn, Ilaahdo midaan danab lahayn, Ilaahdo midaan danab lahayn, Ilaahdo midaan dabayl lahayn, Ilaahdo midaan duufaan lahayn, Ilaahdo midaan duufaan lahayn, Ilaahdo midaan daab lahayn, Ilaahdo mid barako ku dheehan tahay, Ilaahdo mid barako ku dheehan tahay. Ilaahdo waanu ku baryaynaa aldacwa, aldacwa.
اللهم اصلح لي ديننا الذي اللهم ادخل على قلوب المسلمين السرور واغن منهم كل فقير واشبع منهم كل جائع واكس كل عار ومرد كل غائب فك كل أسير. اللهم اصلح كل فاسد من أمور المسلمين.
Naxariistiisa inuu markaa inoo soo dedejiyo, Ilaahay ha inoo soo dedejiyo. Ilaahay midaan daad waxa qaaday iyo danab waxlaaya iyo duufaantoona lahayn. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa mid caam ah oo arlada camimaynu weydiisanaynaa, mid inoo soo noqnoqdaynu weydiisanaynaa, mid markaa waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoo sugaynu Ilaahay weydiisanaynaa inoo soo degdega. Ilaahay subxaanahu wa tacaala abaar baynu uga cabanaynaa. Walaalayaal, waxaa loo baahan yahay awalan marka ugu horeysa in la toobad keeno oo markaa waxa weeyaan cidda wax cudurka waxa sugu haysaa markaa waxa weeyaan ay isa saamaxdo ayaa loo baahan yahay.
Ilaahay oo naxariis baanu kaa baryanaa, Ilaahay oo raxmad baanu kaa baryanaa, Ilaahay oo roobna wada deeqaanu kaa baryanaa. Ilaahay oo ummadaada soo waraabi, Ilaahay oo ummadaada soo waraabi, waa jilicsan tahay. Ummadaada ku baryanaa, Ilaah wadaa gacmaha ku hoos dhiganana. Ilaahay oo adaa naxariista, Alraxmaanu Alraxiim Alqafaaru. Ilaahay oo adaa dambi dhaaf badana, Ilaah oo adaa Raxmaana, Ilaah oo adaa Raxiima. Ilaahay waan ku baryanaa. Ceelafayn ayaan ka yimid, Ceelafaynna waa halkan oo kale, saasaa biyo la'aanta iyo magaranaysaa abaartu ugu jirtaa, weliba iyada colaad baa u dheer.
Weliba colaad ayaa u dheer. Ilaahay colaadana naga jebi. Ilaahu nabad baanu kaa barinay. Ilaahu colaaddu waxay ka mid tahay musiibooyinka. Ilaahu colaadda naga jebi. Ilaahu nabadna ugu bedel. Ilaahu nabadna ugu bedel. Ilaahu nabadna ugu bedel. Ilaahu nabadna ugu bedel. Maxamed Cabdilaahina salaan roobdoonta aan u soo baxday gobolka Togdheer, salaan kaliya laaba ayaan idinka sidaa. Isaguna ducada waan la qaybsanayaa, ducada waan la qaybsanayaa. Salaantaasaan.
Nasri, warbaahinta SBC,